Qaar ka mid a ardaydii uu wax soo baray saxafiga samafalaha ah ee Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kulan saxaafadeed ku qabtay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu cafis ku sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sannad ka badan ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna laga dayrinayo xaaladdiisa caafimaad.
Maanta halkan waxaan isugu nimi annaga iyo akhyaartan faraha badan, arday runtii uu macallin u ahaa, wax soo baray oo in badan ku soo tabcay, Cabdimaalik Muuse Coldoon, saxafiga samafalaha ah. Cabdimaalik Muuse Coldoon kaalin weyn buu runtii mujtamaca, hadday Somaliland noqoto iyo hadday reer Burco noqotaba, ugu jiray. Dadka jilicsan iyo dadka runtii taakulada u baahan buu si weyn u garab istaagi jiray. Xilligan iminka lagu jiraana waa xilliyada loo baahan yahay caawimada iyo dadkeena jilicsan cid caawisa. Qof caan ku ah oo majaalka kaalin weyn ka soo qaatay buu ahaa. Waxaan mar kale ku soo celinaynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Weliba shakhsiyan anugu dadkii la soo shaqeeyey inuu guulaysto, madaxweyne noqda, kaalin weyn ka soo qaatay, la soo orday baan ahaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon xorriyaddiisa dib ugu soo celiyo.
Maalik Muuse Sheekh Coldoon runtii ninkaasi waa nin samafala ah, dadka jilicsan caawiya, macallin ummadda reer Somaliland oo dhan wax taray, si gaara gobolka Togdheer ayuu ninkaasi ugu suntan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba iyo hay-adaha garsoorkaba inay soo daayaan, xorriyaddiisa u soo celiyaan. Qofka bini'aadanka qalad uu geli karaa, laakiin waxaalba lagu qiimeeyaa wuxuu ummadda u taray iyo wuxuu ummadda u hayo. Bini'aadanka ilaa oo dhan baa qaldama. Markaa madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon soo daysid.
Wuxuu galo wixii uu gudiyo wuxuu u guuxaayo, shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Guunyadu haddii ay baxdoo gaanka la idleeyo, guunyadu haddii ay baxdoo gaanka la idleeyo, solayacas haddii ay geyiga gees walba u raacdo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, gaddii shalayta weeye haddii gobolku caydhoobo, sida haayad garantiinahoo giniga dhiibaysa, gurmadkiiyo gargaarkii adkaa gocanayaa mooyi. Goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, hanka sidu goobaha aqoontiiyo cilmiga wuu ku gaamureeye, kobcintii garaadkiiyo wuxuu garasho muuneeyey, hanka siduu u guurguurin jiray gocanayaa mooyi.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsana annagoo ka arday ahaana inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon bishaa Rabadaan awgeed fadligeed aad cafis u fidiso, xorriyaddiisana u soo celiso. Mudane madaxweyne, dembiga Cabdimaalig Muuse Coldoon loo haysto waxaa ka weyn oo maanta Somaliland oo dhan kaa codsatay inaad xorriyaddiisa u soo celiso. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa u baahan gobolkii Togdheer, waxa u baahan masaakiintii uu quudin jiray, waxa u baahan dadkii dhibanaa ee muxuu ahaayey u gargaari jiray, waxa u baahan ubadkiisii iyo ooridiisiibaa u baahan, waxa u baahan dhammaan shacabkii muxuu ahaaye taakulaysnaa ee uu taakulayn jiray baa u baahan.
Waxaanu mar kale kaa codsannaa, madaxweyne, inaad ku cafido xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo, oo intii uu jeelka ku jiray toddobaadkii ugu dambeysay la sheegayey inuu leeyahay qufac badan, sidoo kale cuna xanuun uu leeyahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsannaa intaan xaaladiisa caafimaad aanay ka sii darin inaad xorriyaddiisa dib u siiso oo aad cafido, sababaha jira darteed aad ku cafido.
Waxaan si sharaf leh uga codsanayaa, codsi dumarnimo aan codsanayaa. Raggii hore dumarka u ceerin jiray, waxay dumarku weydiistaan wax lama taabtaanabay. Codsi hooyanimo waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, walaalnimo aan kaga codsanaya, inantiisii oo kale inaan ahay aan kaga codsanaya inuu soo daayo macallinka yagii, inuu soo daayo caawiyaha yagii, inuu soo daayo maxay haytoy naxariis badanihii samafalaha ahaa ee dadka laga guuray 20 sano ka hor isagoo hogga ka soo saari jiray.
Nin buu ahaa dalkiisa jecel, diintiisana jecel, dadkiisana jecel. Waa ogtihiinoo dameeraha kolay ku tahay isagu waa daryeeli jiray. Markuu ducufada arkana jidhkiisaa dubaaxin jiray oo nin deeqsiya buu ahaa run ahaan.
Axmed Saleebaan Carab iyo Deeq Salebaan Cawad, Bulsha TV.